Bal ila daawo muuqaalkan cajiibka iyo waxa islaantan ka caraysiinaya. Naagta u shaqaynaysay oo lugaha u riixriixaysa ayaa waxay dhahday, "Hooyaday ayaa iga xanuunsan, dhowr bilood ayaan ku sugayay ee fadlan mushaarkayga isii si aan hooyaday ugu diro." Kadib way ka diiday, waxayna dhahday, "Mar dambe hadalkaas camal ha igu soo qaadin." Kadib naagtan shaqaalaha waxay si xushmad leh ula hadashay islaantii odaygeeda, waxayna u sheegtay dhibaatada haysata iyo inay mushaarkeeda doonayso. Isaguse hadalkaas aad ayuu uga carooday, wuxuuna ku dhahay, "Haddeer mushaar ma hayo ee marka aan helo ayaan ku siin doonaa." Naagtan masaakiinta awalba iyadoo shaqo adag haysay ayaa waxaa ugu darsamay murugo. Bal u fiirso odayga iyo xaaskiisa oo dibadda u socdaan ayaa u yimid. Odaygu wuxuu ku dhahay, "Waa inaad carruurta ilaalisaa, haddii kale madaxa ayaan kaa jebinayaa." Iyadana waayahay ayay dhahday. Kadib canug yar ay dhaleen ayaa xanuunsaday. Naagtan shaqaalaha ah wax ay samaysay ayay garan weyday. Maadaama canuga yar uu u baahan yahay in si degdeg ah isbitaal loo geeyo, waxay raadisay lacag ay haysatay, waxayna ka heshay boorso ee ayadu lahayd, wayna soo qaadatay. Intaa kadib canug yaraa ayay sariirta ka dulqaaday, waxayna ula carartay isbitaalka. Kadib waxaa la wacay aabbaha dhalay canuga oo magaalada ku maqnaa, waxaana loo sheegay in canugiisa uu isbitaalka jiifo, xaaladdiisana ay khatar ku jirto, welibana si degdeg ah uu u yimaado. Bal u fiirsa aabbihii iyo hooyadii canuga markay isbitaalka gaareen. Aabbihii wuxuu bilaabay inuu ku xanaaqo naagtii masaakiinta ahayd, isagoo u haysta inay canugiisa soo qaadatay. Balse waxaa u soo orday nin dhakhtar ah oo weydiiyey waxa uu ka rabo. Wuxuu dhahay, "Iyada ayaa cunugayga sidan u gashay." Kadib dhakhtarkii ayaa yidhi, "Iyada haddaysan ahaan lahayn saacaddan cunugiina ma sii noolaadeen ee waa inaad u mahadcelisaan." Ugu dambayn aabbihii wuxuu bilaabay inuu ka qoomameeyo falkii xumaa uu ku kacay. Isaga iyo xaaskiisana waxay go'aansadeen inay raaligeliyaan naagtan masaakiinta ah ee u shaqaynaysay. Haddaba culayska uu dareemayo qofka gurigaaga ku nool ama ka shaqeeya waxaad dareemi doontaa marka aad tagtid meel aad shisheeye ka tahay. Waa walaalkiin Axmed oo idin leh fariintan culus sii sheer gareeya oo walaalaha kala gaarsiiya.